Ilaa 10 sano waa hadlaysa. Waxa weeye, runtii marka la eego arrimaha dibadda, wax badan baa laga sheegaa berigii hore iyo berigii dambe iyo waxaas. Xaalad walba gaar bay ku leedahay, xilli walbana waa la jooga. Dadka aaminsan in wax naloo soo wado dimuqraadiyaddu ay keenayso iyo doorashooyinku, 21 sano iyaa sidaa naloo eegayo, horumar aanu gaadhayno, wax walba samayso, dowladnimadii dhisay. 91-kii ilaa 2012-kii Somaliland waxay ahayd dal muuqda oo wax cusub. Muxuu u muuqdaa? Waayo dee adduunkii meel kale oo nabadaba Afrikaba way ka weyn. Sidaa darteed bay u soo jeedsatay. Ha u soo jeesatay ictiraafkiisa 21 caam, 21 sannadood baanu nabaddaa iyo wanaaggaa aanu ku dhisnay. Markaa markay dhabarka noo jeediyeen iminka oo ah markii 2012-kii, waa markaanu qaraar aanu soo saarnay in aanu madaxweynaha u oggolaano inuu wadahadal la sameeyo, muxuu ahaa, dowladda federaalka. Waa 2012-kii. Intii ka horreysay oo dhan waxa weeye waanu fulinay wixii shuruudo ee ictiraafka lagu heli. Marka waxa weeye meesha laga haysto aana dira dadkan imanka dee af garanaya qolooyinkaa ictiraafka bixiso, shanta dal ee waaweynna ay ka mid yihiin, ha noo dooneen oo ha yidhaaheen: "War, 21 sannadood waa tii aanu sidaa ahayn, iminkana si iyo si ka wanaagsan baanu nahay, haddaad na siinaysaan na siiya." Laakiin anugu uma arko inay u soo jeedaan xataa. Marka shantaa haddaad xudxudan kartaan oo wax ka qaban kartaan, xukuumaddana dadaal waxay kari karto inay dadaasho oo samayso. Dadaalkeedana waxaa ka mid ah oo ka dhiman, wale waxa dhiman waa la sheegaa, waxa ka dhiman iyadu keligeed iyadoo mutaxaniyayna la hadlin adduunkay, shacabkeeda iyo golayaashiisa, shacabka golayaashiisa inay adeegsato oo ay markay wafdi u baxayso ku darsato. Taana horeyna waanu sheegnay, iminkana waanu ku adkeynayna. Waa laga maarmaan. Muuqaal dowladeed waa inay muuqataa, waa inay gobollada iyo degmooyinku ka muuqdaan, waa inay beeluhu ka muuqdaan, waayo waa waxa keliya ee loo arko inaan wada joogno iyo wada jirno iyay tilmaamaysa. Taasina waa laga maarmaan. Xukuumadda intaa waa ka dhiman, waana inay fulisaa hadday dee waxa weeye waxqabadkii ay ku darsataa. Caafimaadka iyo biyaha waa nolosha. Waxaan jecelahay inaan idhaa dadka anigu waxaan taageersanahay had iyo jeer caafimaadka iyo biyuhu iyo laydhku inay gacanta dowladda ku jiraan. Gacanta dowladda way ka baxday, laakiin waa inay gacanta dowladda ku soo noqotaa habka ay ku soo noqon lahayd, oo shurka ay ku noqdaan, share ku yeeshaan. Sharekaasi uu yahay waxay ay iyagu dadweynaha wax ugu tarayaan ee dadweynaha xaqooda loo keenayo iyay ku xidhan tahay. Marka waxa weeye private-ku waa inuu jiraa, dowladduna waa inay gacan ku yeelataa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay caafimaadkana sidaa looga dadaalo si ay muxuu ahaa isbitaalada public-ga la badiyo, MCH-ka degmooyinkii iyo gobolladii wax badan baa la gaadhsiiyey, inta ka dhimanna ha la gaadhsiiyo, gawaarida lagu deeqana ha la gaadhsiiyo iyaan leeyahay. Biyaha waxa weeye dowladdu inay kabto intii yarada ay ku dartay wakaaladda biyaha, waana wakaaladda keliya baan u malaynaya ee dalka ka shaqeysa dowladda hoos timaada, waa ta Hargeysa. Wixii kale private bay wada noqdeen. Burco iyadana ugu dambayso, waxaan u malaynayaa iyaduna inay privatekii raacday, laakiin wax kastaba ha ahaatee tii Hargeysa waxa weeye lacagtii bay kordhisay, waxayna u kordhisay dee inflationkan iyo waxaan jira. Waxaan soo jeedinaya in xukuumaddu qeybteedii ka qaadato oo 14,500 baa halka mitir kuub uu yahay, waa inay ka dhigtaa intii hore ee 9,000 ahayd, inay ku celiso xukuumadduna inta kala kabto yaan ka codsanaya. Halkaa waxa weeye waxaan halkan bogaadin iyo taageero u jeedinayaa qodobkii doorashada. Qodobkii doorashada waa muhiim. Doorasho iyo waxaas baa la isku wareeriyey, oo wax laga maarmaana dimuqraadiyaddii iyo nabadii iyo wax walba baa jira la leeyahay. Anigu waxaan leeyahay dimuqraadiyaddii waxay taagan tahay 2005, 2004 maaha five, 2004. Waxaa la qoray saddexdii xisbi wax bay ku heshiiyeen, shuruuday dhigteen, shardiga ugu weynay dhigteen Shardigaas kii kale 7 sannadood buu joogay, wuu fulin. Madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi Cabdi isaguna waxa weeye 2 sannadood bay u socotaa. Waxaa la rabaa in shardigaas waxa weeye almuslimuuna calaa shuruutihim, shardigaa wax dhaamo oo saami qaybsi lagu salaysta ma jiro. Haddii tanaasulaad la sameeyo, maalin baa la sameeyey, maalintaana waa lagu heshiiyey. Maanta hadday tanaasulaad yimaadaana, waa inay ka yimaadaan axsaabtii siyaasiga ee markaa joogta inay tanaasulkaa sameeyaan oo iyagu saami qaybsigaa wax ku heshiiyaan, oo haba ka dhigeen one time use, waxa weeye imikana one time use la keeno. Markaan waxaan leeyahay halka aanu ku badbaadayno waa intaas. Haddaan rabno waxa weeye go'aan kama dambaysa. Waxaan bogaadinaya dowladda hoose maalin dhaweyd weligay dowladda hoose waxaan war ku aan ku farxo amaan u arko inuu farxe igeliyey. Waxaa ka mid ah booyadihii biyaha baa la yidhi laba booyado, laba arrimood baan u qaybino: booyado u dhaamisa cabitaan iyo booyado u dhaamisa muxuu ahaa dhismaha. Labadaa in la isku daray way ku hagaagsan yihiin. Inaad tallaabo laga qaadana waa fiican tahay, oo biyaha dadku cabayaan inayna noqon biyaha dhismaha loogu talagalay sibirka iyo bulkeetiga ama muxuu ahaa jaajuurka. Taa waan ku taageersanahay, laakiin waxaa meesha soo raacaya inay lacagtana jebiyaan booyadaha, waayo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka intooda badan biyo la'aan bay u taagan tahay. Wasaaradda waxbarashada way ku mahadsan tahay daryeelka iyo danta guud ay qabato. Waxaanan jecelahay inay wixii danta guud waxaa ka mid ah dhul imika koob iyo degmada 31-ka May oo dan guuda oo shacabkaa degan meesha qurba joog iyo qolqol joogba labaduba ay u guntadeen inay deelaan. Way deereen 2 sannadood imika waxa weeye way taagneed arrintoodu. Ilaa hadda dugsigii sare lama dhisin. Dugsigaana waxaa loogu magac daray Sheekh Axmed Sheekh Nuux. Waxa weeye waa degmada 31-ka May. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaana fuliyo. 2 sannadood baa imika ay sidaa qabyo ka tahay.